Weliga inta mid u yeertay aabbanimo kuu gaara oo adiga xaq inay kugu leeyihiin aad u hibeynaysid, u garanaysid oo garashadaada ah, weli awal waajib kugu ahayd adigu aad u garatay, inta u yeertay weligeed alleed ku tiri: "Kaala aabba, timahan kuu shalaynaya. Kaala aabba, diracan kuu xiraya. Kaala aabbe, suuliyan kugu qubeynaya"? Weligaa ma tiri? Badan idinka ragga aad leedihiin, Ilaahay cadaab buu idinku tusaya, nar buu Ilaahay idinku tusaya, hog iyo hanteeri. Sida saxda ah diintu waxa weeye cadaalad, ilmahaagu way kuu siman tahay, laakiin ixtiraam Ilaahay diintiisu ixtiraamtay haweenka ayaad gabadha dhankeeda mar walba u badanaysaa. Waa in ilmahaaga yarka ah markuu gabar yahay, haddaad aabba tahay, aad jirkeeda ka warqabtaa, dareenkeeda ka warqabtaa, timaheeda ka warqabtaa, ilkaheeda ka warqabtaa, udgoonkeeda ka warqabtaa, farxaddeeda ka warqabtaa, la dareenta. Waa inaad timaha u hagaajisaa si ku aragto aabbihii dhalayo nolosheeda qayb ka ah. Waa inaad u qubaysaa intaad suuliga wada gashaan gabadhaada yartaa, wada qubaysataan ama aad u qubayn kartaa, sababta Ilaahay baan cawro ka dhigin, Ilaahay baa idin fasaxay nimcada diintu idin siisay. Wey wax dunuuba kaaga imaan karaa ma jirto. Wuxuu markaysa dunuub kaaga imaanayna waa nimco Ilaahay ku siiyey, waa lagu raaxaystaa. Marka hadday jiraan aabbayaal suubiya, Ilaahay baa tawfiiqda ku hadeeyey, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Aabbayaashaas halkiina kasii wadan leh. Thank you very much, waad mahadsantihiin. Iskana ilaaliya messageka hadda idiin gudbinayo, kuwiina aan horey u samaynin xaqaas uu idinku leedahay gabadhiina, wiilkiinuna idinku leeyahay, labadaba idinku leeyahay. Adigu haddaad dee ka codsan lahayd ku cafiyaan, hadda dad waaweyn noqdeenna, dee taas weli fursadeeda waa haysataa doonshahay. Haddii kalena waxa weeyaan way kugu taala lax maxfuudkaaga oo mas-uuliyadda Ilahay baad ka qaaday, iyaga maaha. Waxa ku weydiinaya waa Alle, iyaga maaha. Iyaga waxba kuma weydiinayaan kaa. Iyaga Ilahay markhaati u yihiin. Ilahay weydiinaya: "Ma idiin sameeyaan?" Maya, beenna ma sheegaan. Laa yacsuuna Allah ma amaran, sababtoo ah waa ruuxi. Haddaad suubisay oo aabbo wanaagsan tahayna, dadaalkaaga sii wad, sii laba jejibaar, kana sii qurux badnaysiiya. Allah idin barka. Intaas kusoo gogoynaya. Ciao, fi amaanillah.